Wabarakaatu. Dhammaan mas-uuliyiinta, dhallinyarada, aqoon-yahanada, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka 114-ta Qur-aanka Kariimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan u soo galo mowduuca maanta halkaan u nimid, wuxuu yahay Gaaljecel waa qabiil weyn oo wax walba leh, aqoon-yahano, dhallinyaro, waxgarad, siyaasiyiin, intaba waa leeyahay. Laakiin hal cilaa haysataa. Cilladda haysataa waxa waa Gaaljecel hoggaan ma laha. Maalin walba waxaa la qabtaa shir oo uu isugu yimaado aqoon-yahanada, dhallinyarada Gaaljecel, waxaana looga hadlaa: war Gaaljecelow, seen aan ku midownaa, u samata baxnaa oo aan wax u qaybsannaa dadkaan wax ula qabsannaa qabiiladan Soomaaliyeed? Laakiin wax miro dhal ah oo ka soo baxa ma leh. Waxaa la rabay inay miro ka dhaliyaan hoggaankii dhaqanka Gaaljecel. Runta marka laga hadlayo, meesha laga haysto oo cilladda ay ka haysato waa hoggaan dhaqan. Gaaljecel sanad walba waxaa ka soo qalin jibisa jaamacadaha Soomaaliya boqolaal qof, laakiin ma laha cid maanta dhaqan oo ay ku daydaan oo hoggaan u ah oo xarumihii iyo meelihii looga baahnaa tegi kara. Ugaasyada kale maanta federaal waa dowladdan saan qiyaasayo, waxayna qaab dhaqameed iyo waxay ku dhisan tahay 4.5. Haddii marka aadan lahayn hoggaan dhaqan oo ka hor kacaya oo siyaasiyiintaada intuu waco dhihi kara, war dhallinyaradan soo qalin jibisay oo u maqan, waxaa weeye waxaan u malaynayaa inay dhallinyaradaasi tahay mid lumaysa oo aan jiil dambe oo aysan lahayn wax mustaqbala. Marka aniga waxaan soo jeedin lahaa tala ahaan, Gaaljecel waa baraarugsan yahay maanta hadday intaanu aqoon-yahanaa isugu yimaadeen shirkan iyo mas-uuliyiin, waxayna u soo jeedaan inay yeeshaan hoggaan fiican oo dhaqana. Waxaan codsan lahaa Gaaljecel weyne inuu samaysto hoggaan dhaqan oo rasmiya oo hoggaamiya oo isu keeni kara Gaaljecel oo dhan.